Asxaabta, waan idin salaamayayo meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii soo dhamaaday baanu qac ka siinaynaa, iyadoo ay habeenku habeen yaab lu ahaa. Ar Manchester City anigu ka yaabaya yaa ar nimankaas shaqo u diyaarsana, ar madax degsin isku soo doonatiin oo yaaqay dadkiina Bruno iska gamaayo iga gan xagga uu tuurka waryahay Bruniga ku raaxaysta. Tii ku dhacday Messi iyo macal Paris Germany waa la yaabay. Ar Milan qudheedu cimaamadeeda lama haysan karin. Maxamed Saalax sanadku wuu dheeraynayaa. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale waaweyn oo ku saabsan ciyaaraha iyo ciyaarihii ugu dambeeyey habeenku la ciyaaray Champions League. Asxaabta, subscribe loo saro kuwa channelka cusub hal kugu jiray, share-ta ilaah tusku asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Habeenku habeen yaab labuu ahaa runtii, saaxiibayaal, iyadoo Champions League habeen qurux badan uu habeenku qaatay runtii, oo ciyaaruhuna ay aad iyo aad u xiiso badnaayeen, iyadoo Manchester City ay 2 gool iyo gool ku garaacday oo ay comeback ku samaysay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, iyadoo Man City ay sidaas ugu soo baxday wareega xiga ee Champions League ee 16-ka. Weliba Man City ayaa xaqiiqsatay booskeeda wareega xiga, inkastoo xataa ay xaqiijisatay. Hadda waxaa usii dheer Man City in halkaas ay ku tageen si style ahoo oo ay ciyaarta tan u adkaadeen. Weliba Manchester City waxay ku dhamaystay kaalinta koowaad ee groupkay kusoo baxayaan, taasoo ka dhigan Man City xataa inay ka badbaadayso kooxuhu kaalmaha koowaad kusoo baxay. Koowaad bay kusoo baxdayo, koox walba waxay u dagaalamaysa inay kusoo baxda kaalinta koowaad. Haddii kale hadhow waxay ku dhacayaan, haddii ay labaad kusoo baxaan, kooxaha waaweynka ee kaalmaha koowaad kusoo baxay bay ku dhacayaan. Marka Man City way garaacday PSG, waxaanay ku dhamaystay topka groupka, kooxda ugu saraysa bay noqdeen kuwa ka runtiio markii uu Mbappe gool bilaabay. Laakiin Man City habeenku dhan ciyaarta iska haysatay, qaybtii hore o dhan ugu yaraan ilaa 4 daqiiq laga gaaray iyagaa iska haystay ciyaartoo maamulay oo kuwan ku shuqlaynayay. Arbaxa banoon la bara PSG, ar labada carab kala cimaamad badnaa. Carabta kale waa ciyaartoy fiican yihiin, laakiin carabta tan ee Manchester City banoonigii waa wataan, ciyaartooyga fiican way haystaan, weliba bilaa weerar weeyaan kooxdan. Ka war kuwar weeriyaan loo yeeli lahaa, maxaa laga qaban lahaa? Yaaqay, madaxa baan la ruuxay habeenka dhan, guryo bigrunac baan ku jirayo, mustaxiil baan waan la maqsuuday banoonigaas aniga yaaqay. Tii ku dhacday biishi waa laga yaabay, weliba banooniga lagula ciyaaray ciyaartooyda habeen baa loogu dhameeyey, waa loo bilaabay, waa loogu dhameeyey. Micnaha Manchester United wixii galay idinkoo maalin dhaweed galayay yaa wax la yaabin. Nimankan cid kastay saan ugu yeelayeen, maqaarka ugu yeelayaan. Ar meeshaas madax degsi ayaa la yaaqay. Markuu kali goolka dhaliyay Mbappe, ciyaartoyga Raxiim Dhacdhaco Istarin ayaa bareejiyay goolka ciyaarta, kubad soo dhadhaaftay xataa Jesus soo dhaaftay, lugta dhag ku siiyey. Ar wax uu dhalinaya ka war iyo wuxuu dhalin karin bar arag yaa. Waxaa Raxiim nooca goolku dhaliyo waa yacni goolka gaaris buu ahaa, markaas lugta jag ku siiyo, geeska ka galay goolka, goolkaas oo qaba dhib badan lagu marayo, lagu dhalinayo iyo kow isagu helayo wax macquul maahan. Yacni gool nadiif uu goolka kortaagay buu kaa khasaarinayaa. Istin wuxuu ku dhalinayaa gool aadan ka filin uu ku dhali karo. Waxaas uga maarata wuu ka gaaray, wugto jag buu ku siiyey isagu. Markuu goolkaa dhalayna, Man City waxay dhalisay gool kaloo fantastico, laad ka yimaaday geeska ayuu Bernard wax ku turi, goolkan iska dhigay, halkaas loo dhigay Jesus. Yey, iyagoo dhan lama hayaba Paris Germany dhan waa la khiyaanay. Markaas buu Jesus oo bedel kusoo galay ciyaarta ugu shubay ka labaad ciyaarto, 2 gool iyo gool bay Man City ku badisay habeenka, waanay usoo baxeen yani groupka kan wareega 16-ka usoo gudbeen, kaalinkood bayna ku dhamaysteen runtii. Oo marka waa ka habeen qurux badan buu ahaa. Ciyaartoyga PSG madax xanuun baa habeenku dhabarada dhabanada bay iska qabsadeen iyo dhexda bay iska qabsadeen runtii. Habeenku waa habeen qaracan buu u ahaa. Marka runtii waa lagu dhedheelay habeenka runtii oo Man City cimaamadeedu lama haysan karayo. Mbappe ayaana habeenku waxa uu ahaa goolkan uu dhalinayay kiisii maxaa la radayay 29aad uu Champions League ka dhalinayo runtii. Goolkiisi ugu horeeyay Champions League wuxuu ka dhaliyay kooxda Man City, wuxuuna kaga dhaliyay Etihad, halka goolkiisii 29aad isna uu kaga dhaliyay Etihad Champions League, waana kulankiisii 50aad ee weninka kan uu ciyaaro. Waana Mbappe iminku haystaa 29 gool Champions League, waxayna taas ka dhigantahay inuu ninka kan haysto iminka gool lamida intay dhaliyeen raggii caanka ka ahaa Champions League sida Roy Makaay iyo Patrick Kluivert iyo David Trezeguet iyo raggaas buu hadda la mid yahayo, min 29 gool bay haystaan. Marka Kylian waana ninkii ugu dhaqsiyaha badnaa da'yar ee 50 ciyaarood gaarana weeyaan baa lagu leeyahay sidaas ku gaara.
Waliba ninkan wuxuu ka mid noqday 30-ka nin historyga Champions League taariikhda ugu goolasha badan oo weli yaa isgaaray. Ninka kan weli waa dhalinyar yahay, wax badan buu qabsan karayaa. Waxaan uu ahaa goolkii 29aad ee Champions League, waxaanu sidoo ku bareejiyay Trezeguet, waana ninka saddexaad Faranska ugu goolasha badan Champions League taariikhda. Kaliya waxaa ka gool badan Benzema iyo Henry. Ogowna Riyad Mahrez habeenku qaybtii koowaad ciyaartu wuu canaantay kuwa kan runtii. Waxa uu ku shuuday afar shuud buu ku tugamay qaybtii koowaad oo PSG lamaba haynba, waa lagu baashaalay. Afar shuud buu Mahrez keligiis tuuray oo laba ka mid ay target ahaayeen, halka dhammaan ciyaartoyga PSG oo dhan isku darkoodu ay saddex shuud sameeyeen, hal targetna uu ahaa. Yacni koox iyo koox maahan baa ciyaartayo, wala sita hoostaba laga geli karo. City maqaaray wadataa, City Baroni ay haystaa ayaantan, nin idhihi kara malaha anaga Baroni haysana. Cidda maanta waqtiga kan Baroni looga dambeeyo maqaar quruxdiisa, Baroni cimaamadiisa, Man City aad ugu tagaysaa. Haddaad Kamaldaari quruxdiisa rabto, Sheekh Mansuur aad. Haddaad rabti soogan aan sii gameyna kooxaha kale iskaad iskaad kooxada kale, laakiin meesha madax degsi weybaw iyo maqaar qurux badan Pep Guardiola kooxdiisu inaba caadi ma aha. Aar kuwaana weeryahan gadan lahana De Bruyne maqnaa lagu leeyahay. Arwaxaana arkoon cajaa'ibka weeyaan. Foden xataa minku waa maqnaaye. War waxaan wax lagama qaban kara yaaqay. Midda kale, qaybta kood ciyaarta in Man City ay ka xoog badneed PSG waxaad ku dareemaysaa qaybta kood ciyaarta. Man City waxay kubadda ku taabatay diilinta kooxda PSG 23 jeer, halka PSG oo dhan ay ku taabteen diilinta Man City kaliya saddex jeer. Macnuhu waxaad dareemaysaa Man City in habeenku ay lahaayeen dhacdhacow. Habeenku Sterling gool buu ku dhaliyay Etihad saddexdii ciyaar ugu saddexdii gool ama saddexdii ciyaar ugu dambeeyay Etihad uu ku ciyaaray. Club Brugge uu kaga dhaliyay, Everton uu kaga dhaliyay, PSG uu kaga dhaliyay. Ayaantan maalmihii la Raheem Sterling lay lahaa baan u muuqanayaa, sababtoo ah baryahan isagu Guardiola wuxuu yiri, mataqaanaa, anigu ninkii dhalinayo waan safaya yuri, macnaa anigu garoonka ninkii ku hadlayaan yuri, macnaa maalin Raheem dhahayo anigu waan iska baxayo, anigu layma safayo, anigu koox boosaan keliya waan iska aadaya, xitaa dibaddu ha noqoto, Barca ha noqoto buu lahaa mogtahay maalin weyd ya. Marka wuxuu yiri Guardiola, anigu qaylay matatac mara yuri, aniga ninkii shaqo raba garoonka ha ku hadlo yiri, yacni wax ha dhaliyo baryahan. Marka Raheem uu dhalay maalin uu soo dhaliyo, habeenku uu dhaliyo. Marka hal isku diyaariyo baryahan Raheem Sterling, hal isku diyaariyo. Isagu waa fiican yahay, laakiin waa balaayo loo baahan yahay. Adina madaxnu waa ku dilaa habeenka dhan iyo guriga ganuunaco, balse wuu ku shaafinayaa. Marka Raheem Sterling Itixaad isagaa baryahan goolasha ku dhalinayo, waana goolkiisii uu Champions ka dhalinayay 23aad weeyaan taariikhda. Keliya waxaa ka gool badan laba nin oo Ingiriis ah, Wayne Rooney oo dhaliyay 30 gool iyo Scholes oo dhaliyay 40 gool mooyaane. Sterling waa ka saddexaad Ingiriis ee Champions League ugu goolasha badan. Weliba goolkan wuxuu ku gaaray Frank Lampard oo isna Champions League ka dhaliyay 23 gool oo labada nin baa ka horeeya. Haddaba ciyaartoogu u ciyaara kooxo Ingiriisa ee Champions League kaga dhaliyay goolasha ugu badan waxaa ugu badan Aguero dhaliyay 36 gool, Drogba oo dhaliyay 36 gool, Henry oo dhaliyay 35 gool, Van Nistelrooy oo dhaliyay 35 gool, Maxamed Salah oo dhaliyay 31 gool iyo Rooney oo dhaliyay 30 gool. Waa ciyaartooga kooxaha Ingiriiska u ciyaarayay ee Champions League ka dhaliyay goolasha ugu badnaa bay ahaayeen. Waliba Gabriel Jesus wuxuu goolkan dhaliyay uu ka dhignaa in uu Jesus gaaray goolkiisii 19aad ee Champions League. Xitaa wuxuu ka saramaray Ronaldinho oo taariikhdu ka dhaliyay Champions League 18 gool. Telefoonkaas ha laga waco markuu goolku dhalay, isagu dhow telefoonka saartay. Waa ninkii Jesusaynaya, telefoonka ha ka garaaco. Waar waxaan arkaya nimanka Liverpool oo iyanu habeenkooda guuleystay. Runtii Liverpool habeenka cimaamadooda labaanu haysan karinoo way kala direen kooxda kubadda cagta FC Porto. Ma Liverpool baa laiska hor ayaa la celin karaya, wax laga qaban karaa? Nimankaas waa niman loo dhawaa karin, yacni aan cimaamadoodu la haysan karin. Kuwa kaayi waa niman aad u khatar badanoo habeenku way qabteen kooxda kubadda cagta ee Porto, laba gool bayna ku dhufteen, iyadoo Alcantara uu goolka bilaabay Saaruuq, kadibna Maxamed Saalax baa xijiyay midka xige. Reds inaba caadi ma aha. Marka Thiago habeenka gool fantastic buu ku tuurtayo, waxaanu goolkaas ahaa kiisii sagaalaad uu Champions ka dhalinayo. Taas baana la mid ah intuu Champions ka dhaliyay taariikhda Eden Hazard buu Alcantara gaaray iminka oo isagu Champions ka dhalinaya. Walibana Maxamed Saalax goolkiis wuxuu ka dhignaa in Maxamed Saalax xilli ciyaareedkan lix gool uu ka dhaliyay Champions League group stage-ka. Ciyaaryahaankii ugu dambeeyay Liverpool ee xilli ciyaareed gudihii yaa Champions League group stage-ka ka dhaliya ama gruubyadu ka dhaliya lix gool wuxuu ahaa Roberto Firmino 2017-dii. Midda kale, Maxamed Salah wuxuu goolkan ugu dhignaa kiisii 14aad uu Champions League ku dhalinayo gagada Anfield. Ya Gerrard baa isaguna 14 gool ku dhalay halkaano. Gerrard hadduu ahaa boqorkii Anfield, legendkii Anfield, ninkii Anfield maxaa la yidhahday habeenada qaar kooxda Liverpool dib usoo celin jiray, iminka waa Maxamed Salah oo Anfield waa kay isna 14 gool ku dhaliyay, waa in lamid ah Gerrard. Iminkana ogow, Maxamed Salah waa kan ugu goolasha badan taariikhda Liverpool Champions League, waana habeen ku dhaliyay goolkiisii 17aad ee xilli ciyaareedka kan 17 ciyaar u ciyaaray. Micnuhu waxay ka dhigan tahay isagu waa unstoppable. Cunuga madaxa daashka leh ee masaariga ah, cajabtana carabtana ah, wiilka Habar Xaliimo un ah. Marba hadduu carab yahay oo cajab yahay oo islaam yahay, in Habar Xaliimo le weyaan walaalkaawa.
Ha habar Xaliim cunugeeda le weeyaan, cimaamadiisa ha isku haysan. 17 kulanaan ciyaaray, 17 gool baan dhaliyay, waa cimaamad aan la haysan karin. War waxaan iyadoon aan arkayay habeenka nimankii Madridistuhu qudhooda oo iyagu habeenkoodu adkaanayo, Marangeyska waxay ku garaaceen 3 gool iyo 0 kooxda kubadda cagta ee FC Sheriff, iyadoo cayaartooga lagu magacaabo Alaba uu dhaliyey, Kroos uu dhaliyey iyo cayaartooga lagu magacaabo Karim Benzema. Taas waxay ka dhigan tahay in Alaba uu haddaba noqday ciyaartooy kale oo Real Madrid Champions League ugu dhaliya gool, weliba free kick. Waxa uu noqday difaacii ugu horeeyay Real Madrid ugu dhaliyay free kick Champions League Real Madrid tan iyo Roberto Carlos February 2004, markaasuu ka dhaliyay Munchen. Marka ninkana wuxuu noqday difaac kaloo Real Madrid Champions League ugu dhaliya Bulsion buu noqday runtii. Oo Real inaba caadi ma ahan markay Barca ka jaban tahay oo balaayadii Bayern Munchen loo dhiibayo oo xaalkooda Ilaahay iska og yahay. Nin Bayern Munchen loo dhiibo soo buxu mu yeelan u malaynaya. Nasiib wacan baan cidda idin leeyahay ya, ama Ilaahay Benfica ha idin kufiyo, saas baa weeyaan, xal kale ma jire. Ya Real Madrid iska khasuur garinaysa ayaan tano, xataa Alaba gool dhalaya. Marka tan iyo Roberto Carlos difaac Madrid oo free dhalinaya waa ninka kan ninkii ugu horeeyay weeyaan tan iyo Roberto Carlos. Weliba saddexdii ciyaaryahan ugu dambeeyay Real Madrid free kick ugu dhaliya Champions League ama Bulsion ka dhaliya, Cristiano Ronaldo 2006 Sport buu ka dhaliyay, Isco 2008 Rome, markaana kanu Sheriff buu ka dhaliyay runtii. Merengueska si fantastic bay ina ku soconayaano. Waliba habeenku groupka waxaa ku jirta Inter Milan inuu habeenku gool sii horeysa badisay, taasoo ka dhigan Dzeko in 50 gool uu ka dhalinayay iminka tartamada Yurub oo dhan. 25 gool wuxuu ka dhaliyay Champions League markuu 60 ciyaar ciyaaray, 25 gool wuxuu ka dhaliyay Europa League markuu 48 ciyaaray. Waa 50 gool oo uu gaaray Dzeko. Still horu ka kacay markuu Rome ka soo tagay Dzeko. Weligaa ha ka shakin ba ninkaas, weligaas nin khatar badan weeyaan, ninkaas dhirka badan caadi ma ahano. Horu Inter ka shaafiyey runtii. Waa tuu dhahayay, maxaa la dhahayay, directorkii kooxda kubadda cagta Nerazzurri uu yiri mataqaanaa labadu ciyaartooy, maxaa la dhahayay, Dzeko iyo Lukaku waxay kala duwan yihiin, lacagay kala duwan yihiin mooyaane, lagu kala gatay mooyaane ya, laakiin goolashu waa isaga mid, waa lagu kala fiican yahay. Hadda Dzeko ayaaba xilli ciyaareedka intuu Inter u dhaliyay kanu Chelsea umaan u dhalin. Intaana waa inta habeenku AC Milan ayaa iyana guuleysatay, waa cimaamad aan la haysan karin. Xilli dambe ayay Milan ku baxsatay 1-0, iyadoo uu goolku keenay wiilkii deliveriga guryaha geegeyn jiray, mar dhoweydna weynaanta lagu bartay ee ciyaaruhu isagu weynaan le lagu bartay, la 9 sano jir meelaha lagu bartay. Waa Messias, waa Messias, Messi ma haya, waa Messias weeyaan ninka kaaruti. Waa inaan deliveriga guryuhu geyn jiray, guryaha uga qaadi jiray, laakiin habeenku isagaa lagu baxsaday oo daqiiqadii 87aad Milan wuxuu u horseeday inay gaaraan guushoodii ugu horeysay ee UEFA Champions League. Yacni Milan oo aanun marna adkaan ciyaaraha kan ee Champions League xilli ciyaareedkanu ka jajaban tahay ayuu ninka kan gool ku dhalay runtii. Weliba goolka wuxuu yimaaday taabashadii ugu horeeyey ee ninkan kubadu taabtay, waana ciyaartii saddexaad ee uu AC Milan u ciyaarayo runtii. Habeenku waxaa lagu baxsaday Messi, so waxaanay sidaa ku gaareen Milan guushoodii ugu horeysay ee Champions League. Inkastoo weli Milan ay soo bixin, laakiin Milan weli waxay u baahan tahay inay Liverpool garaacdo, sidaa bay ku soo baxayaan. Liverpool idinkuna ma taqaanin yaaqa, idinku Bayern Munich hal xun hal meel ku cuntiin. Milan iyo waa dhibi doontiin iyo Barca waa la ogyahay, maxaa yeelay ma taqaanin waa soo baxdeen. Maxamed Salah iska nasi, Mane iska nasi, Lewandowski iska nasi, ma taqaanin waryaha cidaha u kala cimaamadoo niyow dadkan aad ciyaarsiinaysa iska joojiya, waad soo baxdeen, dadka maxaa u dhibaysiin? Hadda Milan oo kale waa soo bixi kartaa haddii Liverpool ayaan balaayadan waxaan soo safinay Maaneen iyo Saalixeen iyo Jowteen iyo Farmiyensku kuwaanu Lewandowski iyo balaayaha husaaniga ka joojiyaan, dadka waa dhibayaan dadka kanu, dadka waa soo baxay, maad iska daysaan. Laakiin Inter Milan baa usoo baxday Champions League markii ugu horeysayna kasoo gudubtay group stage-ka markii ugu horeysay muddo 10 sano ah. 2011, 12dii ugu dambeysay Inter ya in ay mataqaanaa group stage ku dhaafto. Tan iyo 10 sano Inter wuxuu ku dhibanaan jirtay inay group stage ka soo baxaan, way soo gudbeen runtii. Oo marka habeenku Milaanku kala waa quslayaan, waa Inter oo soo gudbay. Milan se rajo fiican bay haysataa iyo iminku hal guul baa ugu harsan soo bixitaanku. Marka ninkii Simeone waa ku dabacadahayo, Group B kaalinta hoose uu ka joogaa, ta ugu dambaysa uu ka joogaa marka la garaacay. Balse warka ugu weyn wuxuu yahay Borussia Dortmund ayaa xilli ciyaareedkan gabi ahaanba isaga hartay tartanka ee Champions League. Mala halan wuxuu dhihi doonaa waaryaha qolyahu inkaaran waan idinka tagayaayo, qolyaha waaweynka baan iska aadayaa, maxaa yeelay iyagu group stage bay ku hareen nimanka kan ee lagu magacaabo Borussia Dortmund, inkastoo isagu ciyaarin oo ayaantan waa dhaawacan yahay. Isagu sanadka cusub ayuu soo laabanaya. Markuu soo laabanayana astaan Champions League maqli doonee, khamiisleedu aadi doonaayo. Waxa weeyaan kooxdiisu khamiista bay aaday Europa League lay weeyaane. Marka waa kaayo xitaa waxaa laga yaabay nimankii maxaa dhahday Ajax ahaa sanadkan, ninka dheer har dhererka badan Haller, Sebastian Haller, xilli ciyaareedka Champions League 9 gool buu ka dhaliyay, mar 4 gool, mar hal gool, mar hal gool, laba caawin baa raacday, mar hal gool, mar laba gool.
Waar ninka kan wuxuu hadda qayb ka yahay ciyaartoy ugu goolasha badan Champions League, isaga iyo Robert Lewandowski, waana ciyaaryahankii ugu horeeyay Champions League history 9 gool ka dhaliya shantiisa ciyaar ugu horeeyay Champions League. Markaan ka hor isagu Champions League weligii ma ciyaarin, shantiisa ciyaar ugu horeeyay 9 gool buu dhaliyay, record buu gaaray, kii wuxuu jibiyey Haaland buu jibiyey runtii. Waliba afar ciyaaryahan bis baa taariikhda la arkay in shantooda ciyaar ugu horeeyay Champions League ay gabi ahaanba gool ka dhaliyaan, waa Haller, Haaland, Costa iyo Alessandro Del Piero. Ogowna Ajax waa kooxdii ugu horeysay Dhaja ama Hollandees ah oo taariikhda wada badisa dhammaan shanteeda ciyaar ugu horeeya Champions League. 16 bay dhaliyeen, saddex waa laga dhaliyay, laba jeer shabaqooda bilaashteen. Yaa u baahan Ziyech, oo u baahan Van de Beek, oo u baahan De Jong, oo u baahan De Ligt? Still kuwan waa waxaan caadi hayno, sidoodii bay kusoo laabteen xooga badnaayo, 14 gool bay gaareen, hal jeer baa laga badiyay seasonku, saddex jeer bay barajo galeen, 58 gool bay dhaliyeen, shan gool bis baa laga dhaliyay. Waa hogaamiyaasha horyaalkooda. Still Champions League waa kuwa kan ee khatarta badan. Erik ten Hag sanadkan wuxuu ka sameynaya Paris kooxdan Ajax waa waxaan caadi ahayn. Al cumuum haddaan warka isku soo jajabiyo, habeenku City waa soo gudubtay, wayna cardaadiqad bay ka dhigeen nimanka kan ee Paris Germany. Man City intay soo gudbaynay kaalintood ku dhamaysteen, xitaa balaayo waa ka fogaanayaan, halka Liverpool qudhooduna ay noqdeen nimanka awoodda badanoo dhammaan shantii ciyaar Champions League ay ciyaareen shanta waa badiyeen. Balaayo ka dhacday, waxa kale iskama qaban karayo. Mbappe iyo Neymar iyo Messina aan ooyi albaabkii xiray ku jiraano. Hadduu xataa tababaruhu bedel samayn lahaa, ya dadka qaar bedel u qalmay meeshan ku jira habeenka, hadduu bedel lahaa xataa wuxuu isleeyahay haddaad Mbappe taabatan waa Messi ma taaban kartid, Neymarna ma taaban kartid. Malaha isagu wuxuu u doorbiday inuu Fred iyo tababaro u noqdo, uu kuwan ka doorbido, Fred uu ka doorbido. Ya wax uu sabab ah saddexdan wada kibir badan oo midna uu taaban karin, qaarkood maxay u qalmeen in la iska bedelo, waxay meesha ka qabtaan ma laha. City wax kala weeyaane, nabadgelyo.